Soo dhawaada jaalayaal, caawan waxaa inoo wadaa taxanihiinii Our Universe qaybtiisii 10aad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad mahadsan tahay jaalle. Taxanihin qaybtiisaan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo mareysay, taasoo ahayd Hayunjin oo arkayso qofku usoo orday wiilkii ahaa Wujo, waana Mr Back, oo sidaas ay mar kale kusoo galayaan goobtii xafladda, isagoo Mr Back uu helinaya iyada. Halkaasna waxaa imaanaya Tahayun oo isigana ubax wada, wuxuuna arkayaa in uu Mr Back la joogo qoftii ahayd Hayunjin. Ubaxii ayuuna halkaas iska soo dhigayaa oo banaanka ayuu usoo baxay. Mr Back ayaana arkay in uu imaaday ninkii Tahayun ahaa, balse waxa ma jiraan ayuu leeyahay qoftii ahayd Hayunjin. Markii ay weydiiso, Tahayun wuxuu isdhahayaa ugu yaraan qof ayaa garabkeeda taagan, wax dhib lama jiraan. Halkaas ayuuna iskaga sii tagay. Xaflad markay usoo dhamaatana Wujo aad ayuu u faraxsan yahay, wuxuuna dhahayaa aad ayaan u jeclahay eedadeyda. Halkaas ayayna sawir iskula galayaan ayagoo aad u faraxsan. Tahayun shaqadiisa ayuu kusoo laabtay, wuxuuna la yaaban yahay sida iskugu dhawaayeen labadaas. Aad ayuuna u fikirayaa. Directorka ayaana u imaanaya isaga, wuxuuna weydiinayaa sababta uu u joogo, maadaama uu dhahay xafladda cunug yara adeerku ah ayaan u socdaa. Isagana dhib malaan ayuu leeyahay, qof kale ayaa la jooga hadda, ee maxay tahay bokiska aa wadatid? Markaas ayuu u sheegayaa inuu meeshan qalabkiis ka qaadanayo isaga, oona alaabtiis ka xirxiranayo ee nooga dhamaatay stuudiogan qoftii ahayd Amy Ju. Waan isfurnay ayuu leeyahay Amy Ju oo official hadda, wax walbana waxaan ka fiirinayay wanaageeda, waxaan ku qasbanaya inaan iskaga fogaado goobtan. Inkastoo directorkan uu aad u waxan yahay inay kala tagaan qoftii ahayd Amy Jo, waa uuna aamusinayaa ninkii ahaa Tahayun. Nin weynaata isdeji ayuu leeyahay, ugu weynini. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Hayunjin iyo Mr Back oo wada casheynayaan. Aad ayna ugu mahad celinaysaa Hayunjin. Markaas ayuu ku dhahayaa iga taa mahad celinta, waxaan dareemayaa inaad iska fogeynaysid, waxaan waa wax iska caadi ah. Aad ayna ugu xuntay iyada. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ninkii ahaa directorka oo kasoo qalab qaadanaya xafiiskii uu ka shaqayn jiray. Tahayunna waa uu aamini leeyahay in directorkii dhammaa uu markaan qalab qaadanayo. Halkan ay ugu dhamaatay. Markii uu bixi rabo ayuuna weydiinayaa in ay runka tahay waxaan uu halkan iskaga tagayo. Directorkan wuxuu sheegayaa wax walba inay dhab yihiin, maadaama halkan iskaga tagayana wuxuu leeyahay masii joogi kara Kuuriya oo USA ay sii aadaya. Tahayun wuxuu weydiiyey maalinka uu baxayo. Maxaa ii weydiisay Allah misii sogotini? Waxaana loo sheegayaa 13-ka bisha in uu baxayo directorka. Sidoo kalena wuxuu usii sheegayaa in feelal uu ugu tagayo goobtaas, asigana uu usii haayo. Sidaas ayaynu isku macsalaameeyeen. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa Amy Jo oo imaanayso xafiiskeedii. Banaanka ayuunu ku qabanaya directorka. Markii ay weydiisay halkan waxa uu ka hayana, wuxuu u sheegayaa in ugu dambeyn ay soo dhammaadeen wax walba, ayna fiican tahay inay si fiican isku macsalaameeyaan. Stuudiogeedanna uu ka tagay isaga. Wuxuuna weydiinayaa inay iyada si fiican usii wadi doonto. Ha ayay leedahay, waan sii wadayaa. Waa ina aamin leedahay inuu isaga baxayo. 20 sano kadibna guurkoodii halkan ay isku macsalaameynayaan oo si fiican ayay kusoo kala tageen, inkastoo Amy Jo ay aamini leedahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa duqdii waayeesha ahayd ee deriska la ahayd qoftii ahayd Hayunjin oo dhawr ka sheeganaysa wiilkeeda ayaana isbitaalka usii wadayo, balse waxaa la joogaa waqtigii Wujo ay soo wadi lahaayeen iyaga. Waxayna soo wacayeen qoftii ahayd Hayunjin, balse waa ay qaban waysay mobilka oo shaqo ay ku jirtay. Waxaan arkaynaa Tahayun oo cunugii yaraa soo waday. Cunugii yaraa ee Wujo ayuuna ku dhahayaa aad ayaan kugu xiisay. Magaalka ayuuna u waday oo wuxuu soo iibinayaa buugaagta carruurta yaryar. Apartmentigiis ayuuna geeyey, halkaas ayuuna kusii hayay cunugii yaraa. Hayunjinna shaqada markay kasoo baxdo waxay arkaysaa in mobilkeedii masiijo badan iyo fariimo lasoo dhigay. Islamarkiina waxay soo wacday Tahayun, isagana cunug yaraa ayuu u keenayaa guriga. Aad ayayna u mahad celinaysaa maadaama ay maanta aad u mashquulsaneed iyada. Dhib malahan ayuu leeyahay, halkaas ayuuna ka tegi rabay, balse wuxuu sheegayaa maadaama ay xanuunsan tahay iyada inuu asiga soo wadi karo maalin walba oo free ayaan ahay ayuu leeyahay xilligaas. Hayunjin waxay leedahay abaal weyn ayaan kaaga hay doonaa midaas. Marka aad soo wadidna Wujo waxaa u keeni kartaa ay leedahay iyada oo guriga weyn ku hay kartaa iyada. Halkaas ayuuna ugu sii tagayaa Tahayun. Qolkiis markii ay soo gashana waxayba arkaysaa in uu ka tagay leerkii ama nalkii asiga ay ka iibsan rabtay hadda ka hor. Waxayna shidaysaa iyada isweydiinayso sababta uu u tagay. Sidoo kalena waxay isleedahay ninkaas hadda cunto ma cunaa, lafii maqaar ayuu noqdee. Subax xigtane inta ay cunuga diyaarinaysa ay arkaysaa in waqtiga uu aad u hayo, wax walba oo isku dhex daadsan ayaan kasoo cararaysaa. Cunuga ay banaanka usoo bixisay, balse nasiib wanaag halkaas waxaa ku sugnaa Mr Back, isaga ayaan usoo waday daycareka. Sidoo kalena shaqada ay isku soo raacayaan. Aad ayayna ugu mahad celinaysay isaga, waxayna weydiinaysay sababta uu isagoo soo sheegin halkaas ugu soo muuqday. Wuxuuna ku dhahayaa waddada ayaan soo maraa, sidaas awgeed waxaan isdhahay hore usii mar. Sidee u aragtaa hadda kadib daycareka haddii aan cunuga hore usii geeyo oo midaas aan kaa caawiyo aniga? Hayunjinne maya maya ayayba leedahay, waxaas waa caadi ayuu leeyahay, waa isku lug darsanaynaa maadaama hal meel wada socno. Inay dhibsanaysa ayuu dareemayaa, wuxuuna ku dhahayaa taasa isku dhibin, keliya markii aad garab u baahato isoo wac. Okay ay leedahay, waa ku mahadsan tahay. Shaqadeeda markay kusoo laabatana tiimkeeda waxay ku guuleysanayaan badeecada ay soo dhigeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo iibsaday. Mr Back ayaan imaaday, wuxuuna dhahayaa dadku waxyaabo badan ay soo dalbanayaan oo productigan ku saabsan, ee waa inaan wax soo saar badan sameynaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Tahayun saaxiibkiis oo la yaaban feelasha uu director goobtan uga tagay. Aad ayuu u taxadiri jiray qoftii ahayd Amy Jo, wax walba oo rootiinkeeda ahna halkan ayuu ku qori jiray. Tahayun interview ayuu ku leeyahay BS Food oo ah goobta ay ka shaqeyso qoftii ahayd Hayunjin. Wuxuuna u imaanayaa Tahayun qoftii ahayd Amy Jo si uu ugula hadlo arrintaas, balse iyada waxay u maleynaysay in uu kinin ama daawo uu u wado oo directorka ay ku qalday. Markii uu u sheeganay arrintiisa, waayahay ay leedahay, hor iska bax. Isagana wuxuu u sheegayaa directorka xilliga uu bixi doono, keliya waa kula socodsiinaya ayuuna leeyahay, uuna kasoo tagay. Amy Jona cafe ay rabtay inay samaysato, balse meel laga mara ma taqaano. Weligeedaba ninkaas ayaa u adeegi jiray. Isla markaas waxay arkaysaa isagoo ku qeylinayo Oon ku dhahayo aniga ayaa kuu sameynaya, ka leexo. Balse waxay ogaanaysaa inay sawiranayso oo keliya, cidna aysan la joogin. Meel walba ay tagtana uu ugu soo muuqanayo ninkii ahaa directorka ayna xaaskiisa ahayd. Wax walbo markii aad wayso ayaa la ogaadaa qiimaha ay lahaayeen, oo waa waxa haysta hadda Amy Jo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taayun oo imaaday shirkaddii BS Food. Halkan wuxuu ku arkayaa qoftii ahayd Hyunjin iyo Master Back oo wada joogaan, waa ayna soo dhaweynayaan. Balse waxaa imaatay qoftii waraysan lahayd oo ah Sion. Soo baxa ayay leedahay, interviewga waa uu iska fudud yahay, ha cabsanina. Master Back ayayna ku bilaabanaysaa su-aasha, oo waxaa la weydiinayaa in siday wax u dhaceen uu hal mar hataa ku fikirayay isaga. Wuxuuna dhahayaa aniga hal mar hataa ma ku fikirin inaan ku feelgaroobay arrintan, tiim lagu tashan kara ayaana garab taagnaa. Sionne waa ay ammaanaysaa oo waxay leedahay manager adiga fiican weli mala arkin, aad ayaan wada yar tahay, quality-gaan aad ayuu sareeyaa. Hyunjin ayaana ku leedahay soo nasiib kuma lihid midaas? Haa ayaana leedahay Hyunjin, oo waa usii camiraysaa ninkii ahaa Mr Back. Kadibna Hyunjin ayaa la weydiinayaa su-aasheeda, taasoo ah shaqadan dhibka badan markii ay qabato siday u gudbi jirtay. Iyadana waxay dhahaysaa mar walba oo shaqa adag aan soo qabto ama maalin adag aan soo qaato, guriga markii aan imaado wax walba aan la soo kulmay, qof aan u sheegtay ii joogay, marna waa iska ooyi jiray, marba si ayaan samayn jiray ay leedahay. Kadibna ninkii ahaa Taayun ayay su-aasha ku imaanaysaa, waxaana la weydiinayaa sida uu ku noqday sawir qaade. Markaas ayuu dhahayaa walaalkay ayaa markii ugu horreysay kaamera ii keenay, wuxuuna igu dhahay waa inaa wax sawirtaa. Muddo markii aan wadayna kaamirada mar ayaan go'aan ka qaatay oon iska joojiyey iyada dhan. Ugu dambeynne labalabeen oo waxaa i gashay inaan kaamirada qaadiyo in kale, balse qof ayaa igu dhahay waa inaa mar kale tijaabisaa si aad u ogaatid inaa waxaan rabtid iyo in kale. Qofku uu sheegayna waa Hyunjin. Markaas ayaan kusoo laabtay ayuu leeyahay, wax walbana waa ii kala caddaadeen, qofkaas la'aantiisana kaamira dambe ma taaba lahayn ayuu leeyahay. Aad ayayna u faraxsan tahay Hyunjin. Baagna waa uu la yaaban yahay arrinka dhex maroy labadan. Taayunna wuxuu u imaaday eeyadii deriska isagoo cunug u keenayo, balse waxay leedahay gudaha ayaa waxaad iiga soo bixinaysaa faayadda cunugan ugu bedeli lahaa. Markii uu gurigooda soo galana wuxuuba arkayaa in wax walba isku dhex daadsan yihiin. Waa siday saaka ugu soo carartay qoftii ahayd Hyunjin. Waxaanu is leeyahay hal qof keligiisa shaqada gurigan ma qaban karo. Hyunjinna badka ay soo saaran tahay oo guriga ay soo socotaa, waxayna is leedahay sideen ku qaban doonaa shaqada iga horeysa guriga. Balse markay guriga imaato waxay arkaysaa in wax walba la hagaajiyey, shaqada guriga dhanna loo qabtay iyada. Warqad yar ayuuna u reebay, wuxuuna ku ogeysiinayay in uu bariis u kariyey. Si kasta ay arrimaha kugu adag yihiinna hayloobin ayuu leeyahay cunto cuntid. Ciidan xasuus dheer ayay galaysaa oo waxay soo xasuusatay markay wada cunteyn jireen, aad ayna u wada faraxsanaayeen inta ay wada joogeenba. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa Taayun oo asxaabtiis usoo raacay shopping. Sheygan dhalada ah markii ay rabaan inay u iibiyaan isagana wuxuu dhahayaa maya maya, kanoo kale ma anfacaya aniga, waana waxyaabaha uu jeclaan jiray isaga, inay jabta ayaan ka cabsanaya ayuu leeyahay. Waxayna la yaaban yihiin adig jebinayso. Markaas ay ku dhahayaa wujo ayaa laga yaabaa. Kadibna dhar ayay soo iibi rabeen, isagana waa uu kasoo tagayaa dhankooda oo wuxuu soo aaday dharka carruurta yaryar. Markii ay ku arkaanna waa ay la yaabayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Hyunjin oo saaxiibadeeda Sion la fadhisaa goob cafeteria, waxayna u sheegaysaa in Taayun uusan la joogin. Sionna maxaa kala tagteen markay dhahdo, Hyunjin waxay u sheegaysaa in keliya inta dhismaha ugu dhammaanayo uu la joogayay. Isla markaas message ayaa loo soo dirayaa, waana Mr Back oo wuxuu ku leeyahay hal date ayaa noo sii haray, ay bil free ma tahay. Markay u sheegtay saaxiibadeedna in Sion uu yahay, waxaa la weydiinayaa Hyunjin qaabka ay u aragta ninkaas iyo sida isku dhex galayaan. Iyadana waxay dhahaysaa culays ayaan dareemayaa mar walbo oo asiga ii soo dhawaado, wax walbana si wanaagsan ayuu u qabanayaa, si fiican ayuu ii caawiyaa, balse aniga waxaan dareemayaa inaan qalad galayo. Markaas ayay Sion dhahaysaa way dhici kartaa qofku keergaraynayo, balse adigana aan rabin in uu sidaas kuu sameeyo. Oraa uu Taeyun ku dhahayay goobta interview ayayna soo xasuusinaysaa, waxayna kula talinaysaa inay iska raacdo Mr Back dhibka uu wacayo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taayun iyo asxaabtiisa oo imaadeen gurigiisa, waxayna la yaaban yihiin qaabka uu ka dhigtay gurigiisa. Waxayna dhahayaan kan miya hadda gurigaada ah, wax badan ayaa iska bedelay, qaabka uu jeclaan jiray maba ahan. Markay weydiiyaanna waa uu iska boojeynayaa isaga oo wuxuu weydiinayaa asxaabtiisa in qalin uu hadiid ahaan ugu geen karo directorkiisa shaqada ka tagayo. Waa caadi ayay leeyihiin. Markaas ay ka hadlayaan arrinta directorkaas iyo Emijo. Midkan wuxuu dhahayaa isaga waxaa laga dareemaya inuu iyada jecel yahay, balse inta u dagaalami lahaa muxuu ugu tagayaa, inkastoo iyada waxba aan laga dareemaynin. Taayun wuxuu dhahayaa wejiga ayay geesinimo ka muujinaysaa, balse gudaheeda waxbaa ka jiro. Markaas ayuu saaxiibkiisana dhahayaa markay familka garabkaada joogaan ayaa wax walba oo kale ka fiican, inuu ka tagana ma ahayn. Saaxiibkiisan kalena wuxuu u sharaxayaa familka waxyaabaha loogu baahan yahay, qofkaas haddii aad wax u qaban karin xitaa waa inaad kasoo ag muuqatid ayaa la dhahayaa. Qof sidaas kuu sameynaya haddaa aragtidne waa famil ee ha iska fogeynin ayaa la leeyahay. Aad ayuuna u fikir weyaa isaga. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa isagoo imaanaya BS Food. Midkan ka shaqeeyayna meesha wuxuu leeyahay maanta waa weekend, maxaa u imaata adiga? Taayuna shaqa yar ayaan u imaada ayuu leeyahay. Isagana sidoo kale ayuu dhahayaa. Inta ay wiishkasii raacayaanna midkii kale saaxiibkiisa ah ayaa soo wacayo oo directorka xilliga uu baxay waxyaabahaas ay ka wareysanayay USA iyo waxyaabahaas ayuuna maqlayaa midkan. Wuxuuna isleeyahay ma halkaas ayuu u socdaa ninkan Taayun ah. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Mr Back inuu keenayo xarunta agoonta uu kusoo koray isaga qoftii ahayd Hyunjin. Halkaas ayana carruurta farxad ugu abuurayaan oo maqaayad ayuu keenay. Ugu dambeyn cunto ayuuna ka wada siinayaa carruurta oo dhan, oo halkaas ay carruurta waqti kula qaadanayaan. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa Taayun oo imaaday stuudiogii qoftii ahayd Amy Jo. Halkan ayna cabitaan iska dharjisay ee jiifta iyada. Markii uu ogaadana managerka dartiis inay wacabayso, wuxuu ku dhahayaa soo bax, aniga ayaa gaariga ku wadayo, soo qabsa ninkaas, waan ogahay ayaantaan asiga ayaa ka fikiraysaa. Iyadana waxay leedahay Warqadahan iyo feelashan fiiri, wax walbo anigu saabsan waa uu ogyahay isaga, gudaha iyo bannaankaba waa uu ii yaqaanaa, balse aniga waxyaabaha asiga quseeya maba aqoon, xaqna uma lihi inaa asiga soo ceshto. Aad ayuuna ula yaaban yahay isaga. Dhanka kalena Hayunjin waxay arkaysaa mid ka mid ah carruurta halkan lagu hayo oo xidlada iska fadhiso. Haweeneydan ayaan u sheegayso in goobtan ay ku cusub tahay iyada ayna weli la qabsanin. Qoftii ahayd Hayunjinne waxaa usoo sawirmaya islamarkii Taahayuun oo isagana markii halkan la keenayay aad u sugi jiray walaalkiis inuu soo laabto, balse marnaba ma dhicin. Cunugtireed ayna soo gelinayaan goobtay dadku wada cunteynayeen. Wuxuuna dareemaya Mr. Park in iyada jawi uu ka qaldan yahay. Markii uu weydiiyeyna waa caadi ay leedahay. Islamarkaasna midkii goobta shaqada joogay ayaa soo wacay iyada. Faal ayuuna weydiinayay halka uu yaalo. Markii ay u sheegtana waxay ku dhahaysaa haydhiin xafiiska ayaan joogaa, dadaan ogahaynay USA ay hadda u safar weyn, anigana shaqa ayaan ku jiraa ayuu leeyahay. Hadda yaabaya ay leedahay qofka USA u socdo santee Hayuun ayuu leeyahay. Aad ayayna u yaabaysaa iyada oo adaab xididtiinay ma ogid miya ayuuna dhahayaa. Saacahan elboorka ayuu joogaa oo cabad ayuu baxoyaa isaga ayuuna u raacinayaa. Moobilka ayna hoos u dhigtay iyada, aad ayayna u yaabtay. Dhanka kalena Tahayuun Amy Jo ay ku qancinayaa inay aado ninkeedii directorka uu ahaa si ay usoo ceshato isaga. Markaas ayuu u qiranayaa in isaga xataa ay haysato dhibka iyada haysto kale oo ah dareen qof aa u haysid aadna ka qarinaysid. Waxayna dhahaysaa iyada, aniga hadda wuu idhaafi jaaniskaas ee adiga ord ka faa'iidayso, balse maka yeelayo oo waa uu soo wadaya iyada. Markii uu gaarigan soo saari rabayna maraayad ayay iska arkaysaa, aad ayayna iskugu nacday. Inaa sidan u yeela maxay ku sheegi waaysa ayayna dhahaysaa, balse waa uu soo wadayaa. Dhanka kalena Hayunjin Mr. Park ayay ku dhahaysaa waan baxaya aniga, waanu ku dhagay si uu u celiyo, balse waa ay isku fujinaysaa gacantiisa. Halkaas ayayna ugu soo tagaysaa. Markii ay imaatana airportka waxay soo wacaysaa maanta dhan ninkii ahaa Tahayuun, isagana iyada ayuu soo wacayay. Amy Juna ninkeeda ay la hadlaysay oo Tahayuun halkan ayuu alaabtooda ugu hayay. Hayunjina markii ay waaso waxay tagaysaa qaybta ay ka arkayso diyaaradaha baxaya iyo dadkaas positionka laga rabo inay imaadaan, oo sidaas ay kusoo heshay halka uu joogay Tahayuun. Waa ayna ugu imaatay, waxayna arkaysaa boorso inuu wato, waxayna ka baryaysaa in uu joogo. Markaas ayuu dhahayaa isaga, ama qalad wax u fahmaysa adiga? Isla markaas ayayna dhahaysaa iyada, waan kaa helay Tahayuun, waan kaa helay adiga, maalin walbana adiga ayaan kaa walwalayay, xasuusahaagii markii aan wada cuntaynayni ayaa mar walba iisoo sawirmayey, cuntadii hataa waa iiga degi waasay, la'aantaadana waxaan dareemay inaan god ku dhacay. Wuxuuna isku dayay inuu wax u sharaxo, balse waxay ku dhahaysaa haylowin markii roobka da'ay balanka iga qaaday, taasoo ah in mar walba aad garabkayga ahaan doontid. Marka ay la joogtid wax walba ay ii hagaagaan, wax walbana waa xalsan karnaa, sababtoo ah waan kaa helay adiga. Mar kale ayuu isku dayay in wax socdo uu u sharaxo, balse iyada waa ayba dhunkanaysaa isaga. Derbiga dhexdooda yaalana iyada ayaa jebisay. Waan kuu sheegay in iga aamusid ayay leedahay. Markaas ayuu isagana shuminayaa, wuxuuna ku dhahayaa hal erey hataa masoo korsaaray waxa aad dhahday, meel looma soconin aniga, sideen adiga kaaga tagayaa? Ugu dambeyn jecelkooda waa isku sheegteen. Taxniina qaybtiisa 10aadna halkaas ay ku eg tahay. Taxanahan Our Universe isbuucle ayuu usoo baxaa oo laba xalqo keliya ah soo baxda isbuucii, laba xalqo oo keliya aana noo haray. Isbuuca dambena waa uuna soo gabagaboobi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad fahmi doontaan jadwalka taxanayaasha. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa ugu kulmi doonaan waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.